Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa daqiiqado kadib ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, isagoo halkaa u tegaya arrimo la xiriira Baydhabo iyo ka hadalka xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa qorsheynaya in guurdhow uu ku dhawaaqo guddi doorasho, kaas oo doonayo in mar kale ay dib u doortaan, islamarkaana qalalaasa siyaasadeed ee deegaankan uu hawada sii geliyo. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, balse ka hor faahfaahinta xogtan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, si share garee, ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo begana falowdhe, si aanay ku dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahina. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in guurdhow uu u ambabaxo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaa oo kula kulmayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed waa kulan deg deg ah, dalabkiisuna ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka ugu weyn ee loo kulmaya ayaana ah in laga hadlo xiisadda sii cuslaanaysa ee ka taagan magaalada Baydhabo, xilli ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda ay soo garab istaageen, islamarkaana maalmo ka hor ay muujiyeen garab istaag ay siinayaan Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kaas oo khilaaf siyaasadeed kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegayaa Addis Ababa in uu kala hadlo arrimahan taagan, islamarkaana Itoobiya lagu qanciyo in gebi ahaan ay faraha kala baxdo nidaamka ka jira Koonfur Galbeed, taas beddelkeedna ay taageerto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Itoobiya ma aha markii ugu horreysay ee lagala hadlayo masiirka dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya. Waxay horey faragelin ugu sameysay magaalada Kismaayo ee dowladda goboleedka Jubbaland, waxaana halkaas ugu dambeyn ku guuleystay Axmed Madoobe oo Itoobiya garab siisay. Haddase waxaa muuqata in Baydhabo ay ku guuleysan karto cidda Itoobiya ay garab istaagto, waana marxalad kale oo tii shalay u eg, islamarkaana dowladda dhexe ay doonayso in Lafta Gareen ay kaga adkaato. Damaca ugu weyn ay leedahayna waxa uu yahay in Itoobiya ay ku qanciso in gebi ahaan arrintan ay faraha ka laabato. Lafta Gareen dhanka kale waxa uu qorsheynayaa in daqiiqado kadib qudhiisa uu ku dhawaaqo guddi doorasho oo mar kale isaga dib u doorta. Xalka ayaana sii cuslaanaya oo daqiiqad kasta waxaa la filan karaa isku dhac dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ku wada sugan deegaanadaas, iyadoo xusud mudan tahay in maalmo kahor lasoo gabagabeeyey tababar culus oo la siiyey qaybo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka Daraawiishta, iyadoo amar culusna lagu siiyey inay isku diyaariyaan dagaal kalena dowladda dhexe si ay u difaacaan deegaankooda, islamarkaana ay qayb kaga noqdaan danaha siyaasadeed ee Lafta Gareen. Xaaladda Baydhabo waa allow sahal oo daqiiqad kasta waxaa la filan karaa in isku dhac toosa u yimaado. Dadka rayidka ah waa ay barakaceen oo badi waxa ay ku iideen duurka. Abaaro ayaa jira oo ma jirto ilaa ay haatan war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo ku aadan ujeedka ay ka leedahay magaalada Baydhabo iyo halka uu marayo qorshaha soo gabagabeynta madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad kasta ee kasoo kordha xaaladan iyo xiisadan ka taagan Koonfur Galbeed ee ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto haddii asaa naga daawanayso barteena ku leenahay YouTube ee Warsheeg Media. Ha iloowin inaad gambaleelka furato, kana mid noqoto saaxiibada channelkiinan, subscribe ina soo dhaada. Mahadsanid.